Digle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Xarar Dheer. Halkan waxaan kugu diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey geerida Allah u naxariista ee taliya Ismaaciil Tuuryare oo ahaa taliyihii ururka 87aad ee guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ku geeriyooday dagaal culus oo dhowaan ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar qorsheysan kusoo qaaday degmada Aadan Yabaal, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intii uu dagaalku socday, taliya Tuuryare ayaa ku dhintay isaga oo hogaaminaya ciidamadiisa, islamarkaana dagaalka ugu jira sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka. Geerida taliya Ismaaciil Tuuryare waxaa si rasmiya u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle. Sidoo kale Ibraahim Cumar Mahad Alle waxa uu sheegay in taliyaha uu u tegay Aadan Yabaal siduu uga qayb qaadan lahaa xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo qorshuhu ahaa in kadib loo sii gudbo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareer iyo gobolka Galgaduud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay geerida taliya Ismaaciil oo ka mid ahaa saraakiishii firfircoonaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.